Dad baa diidan, maalan guddoomiye baarlamaan hadda oo kale, Koonfur Galbeed, Digil Mirifle oo kale, guddoomiye baarlamaan 60kii sanoo lasoo dhaafay Soomaaliya xorriyadda istiqlaalada ay haysatay, iyadu ayagun baa qaadanaya. Nimankii waa diideen. Waxaa la yidhi Soomaali baa nahay, 4.5 baan wax ku qaybsanay, aan qaybsanno. Waa diidan yihiin. Diidadooda cid fara iyo ka rabta iyo rajo ka qabtana male. Awalba waa la saari jiray, waa la saari rabaa haddana. Waa cadaalad darro waaya, waa lagu darqin rabaa. Kuwa kale waa la kala boobi rabaa. Kuwa hadda jooga oo madaxweynaha xilku ka dhammaaday iyo waxay rabaan oo xisbiga isaga ahna hadda wuxuu rabaa inuu kamaakaan xafiiskii un la xaxaaqo, la caddeeyo, kuraasta un la bedelo, ayaga un ay fadhiistaan bay rabaan. Kuwa kale waxay rabaan in isbeddel la helay rabaan. Fighting between oo waxaa socda kursigaasaa socda. Cadaalad marka lama sugaayo, waa laisboobi doonaa. Gudoomiye baarlamaannimaan loo wadin buu fuuli doonaa, waa laisku xoogi doonaa, madaxweynaha waa laisku xoogi doonaa, corruption baa dhici doona, xoog iyo bilaaya dhici doonta, wax un baa dhismi doona. Cadaalad darradii oo xoogeysatay un bay noqonaysaa. Hadda iska dhaaf, hadday sidaas u socoto, cadaalad darradaas ay socoto, 20ka sano soo socota xataa rajo lama leh. 20ka soo socota xataa rajo male lama leh. Inta koox ama shakhsiyaad ama group dantooda ummadda ay ku fulinayaan waxba yaraata male. Ummadda Soomaaliyeedna dhigaha la tiray, dhigaha waxayba iska dhaadhiciyeenba inay waxba tari karin oo iska joogjoogaan, wixii loo keeno un ay qaataan. Aniga waxaan leeyahay marka cilada iyo problemka jira wuxuu yahay, war ummad yahay, dalka idinkaa leh. War ummad yahay, kursiga idinkaa leh. War ummad yahay, masiirkiina ka tashada. Meeshay u adag tahay hadda kuu sheegay. Marka ma og tahay beeraha markii la abuurayo xilliga roobaadka ayaa beeraha la abuura? Haddaadan abuurkaas samaynin, marka beeraha la goosanayo wax ma goosanaysa. 275 ilaa 54, 329 xildhibaan oo si kastoo ha ku yimaadeen ayaa imaanaysa hadda. Laba waay marka, imaa malak waa imaa halak. Gacantooda hadday naar ku gataan ama gacantooda hog Soomaali ay ku ridaan, ayagaa baabi'iyey. Hadday Soomaali u hiiliyaan oo yidhaahdaan maxaa dan ahna, ilaa madaxweyne haddaa la dooran rabaa, soo ma guddoomiye baarlamaan haddaa la dooran rabaa, ra-iisul wasaare madaxweynahaasaa keeni rabo. 4 sano hore waa naga dhamaatay, 40 sano hore waa naga dhamaatay, 400 sano waa naga dhamaatay. Hadda maxaan taaganahay? Meel wax laga qabanaan taaganahay. Cadaalad darradaas oo dhan waxaa bixin kara nimankan wiilasha hadda la keenay oo xildhibaanadaas sifo kastoo ay ku yimaadaan. Marka annaga Soomaali ahaan waxaan ku dardaarmaynaa inaan ilowno sifaday ku yimaadeen oo nidhaahno sifo kastoo aad ku timaadaan, Rabbigiin intaad ka baqdaan, madaxweyne Soomaaliya dal iyo dan u haya oo dalka iyo dadka iyo diinta anfici kara oo corruptionist aan ahayn oo dalaal aan ahayn oo dal shisheeye iyo dan shisheeye aan shaqo ku lahayn noo keena. Annaga saasaan leenahay horta. Hadday noo keenaanna waa guulaysanay Soomaali bisababihim. Hadday noo keeninna oo $100,000 ama $20,000 inta qaataan ay wixii loo meeriye raacaanna, waa halaagsanay bisababihim.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.